Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ama bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 46aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska 902. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu sawaaji Saynaba binti Jaxshin wa nusuuli alxijaabi wa ihbaati waliimati alcursi. Wuxuu baabu yahay guurkii Saynaba binti Jaxshin nebigu sala allahu caleyh wasalam uu guursaday, iyo wa nusuuli alxijaabi, xijaabka soo degitaankiisii, dumarka nebigu inay isxijaabaan aayaadka ku saabsan soo degitaankoodii, iyo wa ihbaati waliimati alcursi, iyo sugitaankii la sugay waliimada arooska iyo marka la sameynayo iyo waxa la qalayo inay hadyigii nebiga iyo sunnadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ay tahay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadiisu Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: maa awlama annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu kama weliimeyn, calaa shayin shay oo min nisaa'ihi dumarkiisa ka mid a, maa awlama intuu ka weliimeeyey calaa Saynaba binti Jaxshin awlama bishaatin. Haween uu xaflad iyo maaragtay weliimo uu u sameeyey oo haweenka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh oo Saynaba binti Jaxshin aan ahayni ma jirto. Ayadana wuxuu ka weliimeeyey awlama bishaatin, neef adhiyuu ka qalay nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Weliimaduna curfi ahaan waxay ahayd marka dhaqanka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi la eego, marba duruufihii iyo qaab nololeedkii nebigu sala allahu caleyh wasalam uu u noolaabay ahayd. Muslim baa warinayay fii saxiixii 1438, raqam ka dambeeyo 91 ayuu u sameeyey. Bukhaarina kitaabu nikaaxi baabu lwaliimati walow bishaatin 5167 ayuu raqamkaas uu sameeyey. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lamaa tasawaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam Saynaba binta Jaxshin, Saynaba binta Jaxshin markuu nebigu guursaday, daca alqowma, qoomkiibuu u yeedhay, fadacimuu, way quuteen, suma jalasuu yataxadasuun, markaasay fadhiisteen iyagoo sheekaysanaya gurigii dhexdiisa. Fa akhada, wuxuu gudagalay nebigu, kaannahu, isagoo aada moodo, yatahaya-u, inuu isu diyaarinayo, lilqiyaami, istaag. Tusaale iyo fariin buu rabaa nebigu sala allahu caleyh wasalam inuu u diro. Markay cuntadii quuteen buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh cuntadii ay cuneen ayuu wuxuu doonayay inay baxaan, kadibna wuxuu isu diyaariyey qiyaam. Falam yaquumuu, maanay istaagin. Ishaaraadka inay fahmaan baa la rabay, maxaa yeelay aroos lagumana raago lagamana raago sida Soomaalidu ay yidhaahdaan. Falamaa ra'aa daalika, markuu arkay, qaama waxaa istaagay, qaama waa istaagay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Falamaa ra'aa daalika, ishaaradu waxay ku dhacaysaa markuu arkay nebigu inaanay fahmin istaaggii uu isu diyaariyey, qaama waa istaagay, si dhab uu istaagay nebigu. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaama waxaa istaagay man qaama, ciddii istaagtay baa istaagtay, macahu, la jirkiisa. Wa qacada halaasatu nafarin, saddex baa fadhiistay. Fa jaaa nabiyu sal allahu aley wasalam, nebigu waa yimi, liyadkhula, inuu soo galo ehelkiisa iyo qoyskiisii reerkiisa u soo galo. Fa ida alqowmu, waaba iyadoo qoomkii, juluusun, ay fadhfadhiyaan. Suma inahum iyagu qaamuu, way istaageen. Fandalaqtu, waan baxay. Fa ji'tu, waan u imi nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fa akhbartu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan uga warramay, annahum qad indalaquu, inay baxeen. Fa jaa'a, waa yimi, xataa dakhala, ilaa uu galay nebigu. Fa dahabtu, yacni waxaan doonay, adkhula, inaan adkhulu, inaan galo, yacni guriga aan soo galo. Fa alqa alxijaaba, xijaabkiibuu raariciyey nebiguu sii daayey, beynii wa beynahu, xijaabkii aniga iyo isaga noo dhexeeyey ayuu sii daayey, daahibuu sii daayey. Fa ansala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle iyo nebigiisa rumeeyow, laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina. Al aaya 1438. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 4791 raqamka.
Xadiiska Anas wuu inoo socon doonaa riwaayaadkiisu. Xadiisu Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ana aclamu nnaasi, dadka aniga ugu aqaana, bilxijaabi, xijaabka iyo soo degitaankiisa. Kaana Ubay ibnu Kacab wuxuu aha yas'alunii canhu mid weydiiya. Asbaxa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam caruusan bisaynaba binti Jaxshin. Nebi Maxamed wuxuu waaberiistay asagoo aroosay Saynaba bintu Jaxshin. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa nebigu tasawajahaa mid guursaday Saynaba, wuxuu ku guursaday bilmadiinati, magaalada Madiinuu ku guursaday, asagoo neg oo markaa aan musaafir ahayn iyo socoto iyo socdaal ku jirin. Fadaca annaasa, dadkiibuu u yeedhay nebigu. Dadkii markuu u wacay, lidacaami, cunto ayuu ugu wacay, bacda irtifaaci nahaari, maalintii markay soo kor noqotay. Fa jalasa rasuulullaahi sala allahu aley wasalam, rasuulka ilaahi wuu fadhiistay. Wa jalasa macahu, la jirkiisana waxaa fadhiistay rijaalun rag, bacdamaa qaama alqowmu, qoomkii markay istaageen ka bacdi, xataa qaama rasuululahi sal allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulka ilaahay u istaagay. Famashaa, wuu socday. Wa mashaytu, waan socday haddaan Anas ahay, macahu, nebiga la jirkiisa, suubanaha anigoo la socda, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, baaba xujrati Caaisha, albaabkii qolka Caaisha ilaa uu gaadhay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Uma danna, wuxuu u maleeyey, annahum iyagu kharajuu, inay baxeen kuwii guriga joogay. Farajactu, waan soo laabtay, macahu, la jirkiisa. Fa idaa hum juluusun, waaba iyagoo fadhfadhiya, makaanahum, booskoodii fadhfadhiya. Farajaca, wuu soo laabtay. Warajactu, waan soo laabtay, macahu, la jirkiisa, nebigaan la soo laabtay, mar-a haaniyata, mar labaad baan la soo laabtay, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, baaba xujrati Caaisha, albaabkii Caaisha ilaa uu gaadhay. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi mar walba oo uu guriga kusoo noqdo wuxuu fiirinayaa isaga iyo yani markaa xaaskiisii in loo kala baxay, ayaguna waa sii fadhiyaan oo sheekay wadaan. Xikmad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dan lahaa. Addoommaha Allah baa maamula subxaana wa tacaala. Aadaabta iyo qaabdhaqanka guryaha iyo cuntada iyo weliimada iyo marka laynoogu yeedho, qaabdhaqanka aan u dhaqmayno in Qur-aan laga soo dejiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dan lahaa. Xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, baaba xujrati Caaisha, Caaisha albaabkeedii ilaa uu gaadhay. Farajaca, wuu soo laabtay. Warajactu, waan soo laabtay, macahu, la jirkiisa. Fa idaa hum qad qaamuu, waaba iyagoo raggii ay istaageen oo ay tageen. Fa daraba, wuxuu yeelay nebigu, beynii, aniga dhexdeyda, iyo wa beynahu, isaga dhexdiisii, sitran, sutradii iyo daahii buu sii daayey. Anas ibnu Maalik oo dee wiil yaraa la socda. Wa ansala alxijaaba, yani wa unsila, waxaa la soo dejiyey, alxijaaba, xijaabkiina waa la soo dejiyey. Xijaabka halkan loo jeedaa waa qowluhu tacaala: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin, oo dumarka nebiga sala allahu caleyh wasalam ka hadlay. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya, 5466 raqamkaabuu ku warinaya. Xadiisu Anas ibni Maalikin qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa mara, hadduu soo maro, bijanabaati Umu Sulaymin, Umu Sulaym dhinaceeda hadduu soo maro, dakhala calayha, waa u soo gelayay, fa sallama calayha, markaasuu salaamayey. Umu Sulaymna waa Umu Anas ibni Maalikin, Anas ibnu Maalik hooyadiis wey. Uma qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, caruusan bisaynaba, Saynaba mid aroosay buu ahaa. Faqaalat liya Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa waxay igu tidhi: low ahdaynaa lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam hadiyatan, haddaan nebiga hadiyad u hadiyeyn lahayn sooma fiicnaateen? Faqultu laha, waxaan ku yidhi: ifcalii, samee. Facamadat, waxay u qasaday, ilaa tamrin wa samnin wa aqidin, yacnii inay samayso timir iyo subag iyo caano fadhi ama caano la qalajiyey ama la engejiyey, inay intaa isku darto. Waa cuntadii ay ugu macmacaankii ay ugu jeclaayeen waqtigaasoo xays baa la odhan jiray. Fatakhadat, waxay samaysatay, xaysatan, xays bay ka samaysatay, fii burmatin, dheri dhexdii bay ku samaysay. Fa arsalat bihaa, way dirtay, maciya, la jirkayga, ilayhi, ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam, hadiyadii bay nebiga u dirtay. Faindalaqtu biha, waan la baxay, ilayhi, ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam. Faqaala liya, nebigu wuxuu igu yidhi: dachaa, dhig halkan, iska dhig. Suma amaranii, wuxuu i faray. Faqaala, wuxuu yidhi: udcu liya, waxaad iigu yeedhaa, rijaalan, rag iigu yeedh, samaahum, uu magacaabay, hebel iyo hebel iigu yeedh. Wadcu liya, waxaad kaloo iigu yeedhaa, man laqiita, cidaad la kulantana iigu yeedha muslimiinta ka mid. Dherigii yaraa ee xoogaaga yar ee macmacaanka ku jiray baa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ummaddii oo dhan isugu yeedhay.
Qaala wuxuu yihi fafacaltu waan sameeyey alladii kii amaranii uu i faray. Farajactu waan soo laabtay, faida albeytu waaba iyadoo gurigii qaasun biahlihi ehelkiisii uu ka buuxsamayo, yacni marka gurigii uu buuxo. Fara'aytu nabiya sal allahu aleyh wasalam, nabigaan arkay, wadaca yadayhi isagoo labadiisa gacmood dejiyey calaa tilka alxaysati, yacni xayskaa dushiisa, wa takallama biha wuu hadlay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, maa shaa allahu ilaahay wuxuu doon. Macnaa nebigu intuu gacanta geliyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, yacni xayskii intuu gacanta geliyey buu ku duceeyey. Markuu ku duceeyeyna barakadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ilaahay baa barakeeyo, ummaddii meesha isugu timi oo dhan baa ka dhirigtay. Suma jacala wuxuu gudagalay yadcuu inuu u yeedhayo casharatan casharatan ya'kuluuna minhu, toban toban isu qaybiya, toban toban u fadhiistaa layidhi, ya'kuluuna xaalay ka cunayaan minhu xayskii xaggiisa. Wayaquulu lahum wuxuu ku leeyahy nebigu udkur isma allaah, magaca ilaahay ku xusa. Waliya'kul kullu rajulin mima yaliihi, nin kastoo idinka idinka midana dhinaca ka yani xiga dhinaciisa ha ka cuno. Qaala wuxuu yidhi xataa tasadacuu xataa tafaraquu, ilaa ay ka faaruqeen kulluhum dhammaantood canhaa, yani xayskii xaggiisa. Fa kharaja wuu baxay, yani minhum xaaluu ka mid yahay man kharaja ruuxii baxay. Wa baqiya waxaa hadhay nafarun koox yataxadasuuna iyagoo sheekaysanaya. Qaala wuxuu yihi wajacaltu waxaan gudagalay aqtamu Anas haddaan ahay inaan ka murgayo qoladan guriga Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh markay cuntada cuneen sii fadhiya sii sheekaysanaya. Suma intaa ka gadaalna kharaja nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu waa baxay naxwa alxujuraati, qolalkii xaasaskiisa xaggoodu u baxay. Wa kharajtu waan baxay aniguna fii isrihi, raadkiisii baan raacayo nebiga sala allahu caleyh wasalam suubanahan dabagalay. Markaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dabagalay, faqultu waxaan idhi innahum qad dahabuu, way tageen. Farajactu waan soo laabtay, fadakhala albeyta guriguu galay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa arkha sitra, daahiina wuu raariciyey, daahiina wuu sii daayey. Wa innii aniguna la filxujrati, qolka aan ku suganay dhexdiisa, walxaal huwa isaguna yaquulu uu leeyahy waxyi baa ku soo degay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, Allah dadkuu iimaanka ugu deeqayow, laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, guryaha nebiga ha gelina, ilaa an yu'dana lakum, in laydin idmo mooyaane, ilaa dacaamin cunto xaal laydinku yeedhay, kayra naadiriina, idinkoo aan koranayno aan sugayn inaahu cuntada bisaylkeeda. Walaakin laakiinse idaa duciitum, haddii laydin yeero laydinku waco cunto iyo martiqaad, fadkhuluu gala, faidaa dacimtum, markaad quudataanna, fantashiruu, faafoo arliga aada. Walaa musta'nisiina lixadiisin, sheeko kuwa weheshanaya oo war iyo sheeko wadana ha noqonina, maxaa yeelay ina daalikum kiinaasoo guriga inaad ku sheekaysataan kaana wuxuu ahday yu'di nabiya sal alla aleyh wasalam, nebiguu dhibaya. Fayastaxyii minkum, wuu idinka xishoonayaa nebigu, wallaahu allena laa yastaxyii min alxaq, waxa xaqaana ilaahay subxaana watacaala kama xishoodo, ee khalqiga waxa masaalixdooda iyo dantoodu ay ku jirto walow haba dhibsadeene baa ilaahay subxaana watacaala u sheegaya. Qaala Anas wuxuu yidhi innahu Anas khadama rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, nebiga wuxuu u shaqeeyey 10 siniina, 10 sano ayuu u shaqeeyo qaadimu ah. 1428 baa Imaamu Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 5163. Baabu lamri biijaabati daaci ilaa dacwatin, wuxuu baabu yahay faritaanka laysfaray sharcigeennu uu ina faray ruuxa kuu yeedha yeedhitaankiisa inaad ajiibto, weliimo, aroos iyo waxyaabo lamida kuugu yeedha. Xadiisu Ibnu Cumar radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi idaa duciya axadakum, midkiin haddii loo waco oo loogu yeedho ilaa waliimatin, waliimo haddii loogu yeedho iyo cursi, falya'tihaa, ha tago ha yimaado. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1429. Haddiiba qof kuu yeedho, waxa uu kugu yeedhayaana xaflad iyo cursi ay tahay, hadyiga nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo shareecadu siday ina farayso waa inaad ajiibto qofka muslimka. Xuquuqda ay dadka muslimiintu dhexdeeda isku leeyihiin ayay ka mid tahay. Bukhaari wuxuu ku warinayaa yani markaa 5173.
Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu Abu Hureyra kaana waxaa yaquulu ku yidhaahdaa: sharu dacaami, cunto laysa siiyo waxaa ugu shar badan dacaamulwaliimati, cuntada arooska iyo allabariga ayaa ugu yani shar badan. Sababtu maxay tahay? Yudcaa laha, waxaa loogu yeedhayaa, al aqniyaau, kuwii qaniyada ahaa baa loogu yeedhayaa. Nin bariis haysta ayaa bariis loogu daraya. Wa yutraku, waa laga tegayaa, alfuqaraa'u, fuqaradiina waa laga tegayaa. Waman taraka dacwata, yeedhmada loo yeedhay ruuxii ka tegee diida, faqad casa Allaaha wa rasuulahu, alla iyo rasuulkiisuu caasiyey. Weliba hadda markii magaalooyinka la soo galay ee aroosyadii ay noqotay in lagu qabto huteelo iyo yacni meelo noocaasa, dadkii invitationka inta sida tuunbaa yacni markaa meeshii soo gelaysa. Waayadii hore marka guryaha iyo cuntada lagu kariyo, xoolaha lagu qalo, dadka deriska iyo jiiraanka iyo wixii kale qaaca iyo dabka soo raacay oo dhan baa iman jiray. 1431 ayaa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 5177 ku warinaya. Baabun laa taxilu lmudallaqa, yacni haweenaydii la furay xalaalu ma aha buu baabu yahay, salaasan, saddex lagu furay, limudalliqihaa, midkii furay, xataa tankixa, ilaa ay guursato, sawjan kayrahu, nin kale oo aan isaga ahayn ilaa ay guursato. Marba hadduu saddex ku furay uma bannaana. Oo wayada'uhaa, ninkaasina uu u galmoodo oo xiriir gogoleed uu la yeesho, suma yufaariquhaa, kadibna uu furo, wa tanqadiya ciddatuhaa, ciddadeediina ay dhammaato. Iskiisuu u guursaday, markuu iskii u guursadayna iskii yacni xiriir gogoleed buu la yeeshay, kadibna way kala tageen. Maaha inuu maxlal noqdo. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ninka haweeneyda iyo ninka dalqadu ka dhammaatay dhexdooda intuu galo raba bil ama 2 bilood inuu qabo wax u xalaaleeyo, ataysulmustacaar wuxuu nebigu ku tilmaamay waa orgi lasoo ergiyeystay oo lasoo toobal caaraystay. Waa malcuun buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay. Xadiisu Caaisha radia allahu canha: jaa'at imraatu Rifaacata Alquradi, Rifaacata Alquradi haweenaydiisii baa timi, ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nabigay u timi. Faqaalad, waxay tihi: kuntu, waxaan ahaa, cinda Rifaaca, Rifaaca agtiisaan ahaa, fadallaqanii, wuu i furay, fa abadta dalaaqii, dalaaqaygii buu gooyey, saddexdii buu u dhameeyey. Fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibni Zabiir, Cabdiraxmaan ibni Zabiir ayaan guursaday. Waa bifatxi zaa, Zabiir in la yidhaahdo. Dad badan oo wax aqriya oo kutubta akhriya Zubayr bay u akhriyaan, waana khata. Fatasawajtu Cabdiraxmaan ibni Zabiir baan guursaday. Inamaa macahu, la jirkiisa waxaa ah, mithlu hudbati thawbi, marada faraqeeda iyo dacalkeeda waxaad moodo, macnaha xubinkiisa taranka iyo cudwigiisa ay duraysaayo, yacni marada faraqeeda ama dacalkeeda waxaad moodo ayaa la jirkiisa ah. Faqaala nebigu wuxuu yihi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii ilaa Rifaaca, ma waxaad jeceshahay inaad Rifaaco ku laabato ninkii hore? Laa, maya, kuma laabanaysa, xataa taduuqii, ninkan dambe ilaa aad dhandhamiso, cusaylatahu, malawyarowgiisa ilaa aad dhandhamiso, oo wayaduuqa, isaguna uu dhandhamiyo, cusaylataki, isaguna malabyarowgaaga uu dhandhamiyo. Ninkan dambe, yani marka ninkii hore xalaal uma noqonaysa. Wa Abuubakarin, Abuubakarna, jaalisun cinda rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisa uu fadhiyo. Wa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas, Khaalid ibni Saciid ibn Alcaasna, bilbaabi, albaabka uu joogo, yantadiru, uu sugayo, an yu'dana lahu, in loo idmo. Hadalkiibuu maqlay marka. Faqaala wuxuu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, ilaa haadihi, middan, maa tajharu bihi cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, war nabiga agtiisa waxay kaga dhawaaqayso miyaadan Abuubakarow maqlayn? Maxaad uga celin weyday? Ayuu leeyahay Khaalid ibn Alcaas. Islaamka marka qiimihiisa fiir. Waxaa laga yaabaa dadyowga reer galbeedku ay qalbiga ka wasaqeeyeen inay yidhaahdaan islaamku dumarka waa dulmiyey, waxaana loo geystay. Haweeneydana xaqii iyo xiriirkii gogoleedee ay lahayd bay ka sheeganaysaa qaadigii hortiisa oo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh hortiisay ka sheeganaysaa. Nebi Maxamedna salawaatullahi wasalaamu caleyh xukunkii sharciga ahaa unbuu saxay ee ma odhan xaquma lihid inaad waxaa ka hadasho. 1433, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 2639 buu ku warinaya. Xadiisu Caaisha radia allahu canha ana rajula, ninbaa, dallaqa imraatahu halaasan, saddex buu furay haweenaydiisii.
Fatasawajat, way guursatay. Fadallaqa, wuu furay ninkiina. Fa su'ila nabiyu sal alla aley wasalam, nabigaa la su'aalay: atuxilu lilawali, kii hore xalaal ma u noqonaysa? Qaala laa buu yidhi, xataa yaduuqa cusaylataha, ilaa uu dhandhamiyo malab yarowgeeda iyo macaankeeda u dhandhamiyo, kamaa daaqa alawalu, sida kii hore u dhandhamiyey oo kale. Macnaha waa sarbeeb oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh xikamka Ilaahay uu u hibeeyey, uu siiyey ee uu adeegsanayo. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh waxyaabaha qaarkood carabka kuma ballaadhinayn. Kamaa daaqa alawalu, midka hore siduu u dhandhamiyey. Muslim wuxuu ku warinayaa 1115 raqamka, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 5260. Baabu maa yustaxabu an yaquulahu cinda aljimaaci. Wuxuu baabu yahay waxaa la sunneeyey inuu yidhaahdo marka uu haweenaydiisii xiriir gogoleed uu la yeelanayo. Yacni xadiisu Ibnu Cabaasin radia allaahu canhu qaal: qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: amaa low ana axadahu, midkood, yaquulu, hadduu odhan lahaa, xiina ya'ti ahlahu, ehelkiisa markuu u tegayo, bismi illaah, Alle subxaanahu watacaala bisinkiisa inuu ku bilaabaa loo baahanya. Waa tallaalka ilmaha maalinkaa la tallaalayo. Allaahuma janib shaydaana, shaydaanka ilaahu naga dheeree, wa janibi shaydaana, shaydaanka ilaahu nooga dheeree, maa rasaqtanaa, waxaad nagu irsaaqo. Uma qudira baynahumaa, uma dabeedna qudira, loo qadaro, baynahumaa, dhexdooda, fii daalika, ay fii daalika alliqaa, kulankaa isagaa loogu qadaro, aw qudiya, ama loogu xukumo, waladun, ilmo loogu xukumo, lam yadurahu shaydaanu abadan, shaydaanku weligii ma dhibo. Marka waa Xirsi xidh. Haddaad rabto ilmaha inaad u Xirsi xidho, maalinkaad hooyadii xiriirka gogoleed la yeelanayso inaad bisinka u qabato yani ayaa la doonayaa. Soomaalida waxay yidhaahaan, war ay meel ka keeneen baa jiro. Ninbaa waxaa la war hebel bisinka ma u qabataa? Markaasuu wuxuu yidhi: marna ka taqtaqsani, marna ka tabardarni buu yidhi. Mar waa sii maqiiqanahay oo meel baan ku maqiiqanahay, marna haddee tabarba ma hayo, meel baan ku dhacay. Waay 1434 ayaa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 5165. Baabu jawaasi jimaacihi imraatahu fii qubuliha min qudaamiha wa min waraa'iha min gayri tacarudin lidubur. Wuxuu baabu yahay jawaasi jimaacihi, jimaaciisa iyo xiriirka gogoleeda uu la yeelanayo bannaanaanshaheedii, imraatahu, haweenaydiisii uu ka jimaacayo, fii qubulihaa, xubinkeedii taranka, min qudaamihaa, xagga hore isagoo kaga imaanaya, wa min waraa'ihaa, xagga dambe isagoo kaga imaanaya, islamarkaana xubinkii taranka u galmoonaya, dhinac kastoo uu kaga yimaado inay u bannaan tahay, min kayri tacarudin, isagoo aan u bambaxayn, liduburi, xagga dambe iyo gadaal, yacni xubinka taranka mooye meel kale aan uga tegayn. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kaanat ilyahuudu, yahuudu waxay ahaayeen, taquulu, tii tiraahda, idaa jaamacaha, ninku haweenaydiisii hadduu u galmoodo, min waraa'ihaa, yani xagga dambe isagoo kaga yimi, islamarkaana xubinkii taranka uga galmoonaya, jaaa alwaladu, ilmuhu wuxuu ahaanayaa, yacni jaaa alwaladu, ilmaha ayaa yimaada, axwala, isagoo weersho ah, isagoo indhihiisu ay kala jeedaan ayuu yimaadaa. Hadalkooda iyadoo la beeninayo ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: fanasalat nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Dumarkiinu waa beer bay idin yihiin, beertiinana sidaa doontaan ugu taga, annaa shi'tum ay kayfa shi'tum. Hal meel uunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay oo ah yani xagga dambe ee meesha xubinka taranka iyo beerta iyo zarciga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey qaab kastoo ruuxu uu ugu raaxaysan karo. 1434, Bukhaarina nisaa'ukum xarsun lakum 4528. Marka waayadan marka dhaqamadii reer galbeedka iyo waxaa la qaatay waxyaabo aan dadka aynaan isku diinta iyo akhlaaqda iyo isku dhaqanka midna aynaan wadaagin ayaa dhaqamadoodii la qaatay. Saa darteed marka waxa weeye haweeneyda wixii xiriir ahee lala yeelanaya Ilaahay subxaana wa tacaala kuu xalaaleeyey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga xalaaleeyey xagga istimtaaca iyo gogosha marka la joogo meesha taranka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga xalaaleeyey. Baabu taxriimi imtinaaciha min firaashi sawjiha, yacni inay xaaraan tahay haweeneydii inay diido firaashka yani iyo gogosha ninkeeda haddii gogoshii loogu yeedho.
Hadduu ninkii haweenaydii uu dalbado asagoo baahi u qaba, iyaduna ay diido, is adkayso, cudurdaar sharcigana aanu markaa jirin, yacni wixii ku soo arooray xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa baatat ilmar'atu, haweenaydu hadday barido, waagu u baryo, muhaajiratan, iyadoo ka haajirto, ka hijrootay, firaasha sawjiha, ninkeeda gogoshiisii iyadoo ka hijrootay, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa nacdasha, xataa tarjica, ilaa ay soo laabto. Lacanadii kugu dhacday, shay xalaala loogu yeedhay, ninkeedii baa dalbaday, maxay u diiday? Malaa'igta subaxii marka ilaa intay waagu uu ka baryayo ama gefkii ay gashay ay kasoo noqonayso, sidaasaa malaa'igtu u nacdalaysa. Muslim 1436, Bukhaarina baabun idaa baatat ilmar'atu muhaajiratan firaasha sawjiha 5193. Baabu xukmi alcasli, casligii xukunkiisiibuu baabu yahay. Casligu waxa weeye ninkii iyo haweenaydii markay xiriir gogoleed ay yeeshaan inuu xubinkii taranka uu ka soo bixiyo, bannaanka uu biyihii ku daadiyo. Sababta uu u samaynayaana isagoo ka baqaya haweenaydaasi inay uur yeelato darteed, iyo axaadiista wixii ku soo arooray. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, fii qaswati Bani Lmustaliq, duulaankii reer Banilmustaliq baanu baxnay. Fa asabnaa, waxaanu asiibnay, sabyan, dumar lasoo qafaashay oo min sabyi alcarabi, yacni dumarkii carbeed ee qafaalkoodii ka mid a. Fashtahayna nisaa'a, dumarkii baanu jeclaanay. Washtadat calaynaa, dushayada waxaa ku darnaatay, alcusbatu, doobnimadii baa nagu darnaatay. Wa axbabnaa, waxaanu jeclaanay, alcasla, casli inaanu ku samayno si aanay dumarkaasi u uraysan biyihii aanu bannaanka ku daadino. Fa aradnaa, waxaanu doonnay, an nacsila, inaan casli samayno. Waqulnaa, waxaanu nidhi: nacsilu, ma casli baanu samaynaynaa, wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam bayna adhurinaa, iyadoo Nebi Maxamed uu dhexdeena joogo, qabla an nas'alahu, intaanan weydiin ka hor miyaanu samaynaynaa? Fiira dhaqanka saxaabada, mar walba waxay ka dhimbiil qaadanayeen nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fa sa'alnaahu, waanu weydiinay nebiga, can daalika, arrinkaas casligaasaanu weydiinay. Faqaala wuxuu yihi: maa calaykum anlaa tafcaluu, yacni dushiina ma ahaan, yacni inaad samaysaan wax dhib oo dushiina ka idinka haystaa ma jiro. Maxaa yeelay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala abuur uu ugu talagalay wax baajin karaa ma jiro. Maa min nasamatin, naf ma jirto, kaa'inatin, ahaanaysa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho, ilaa wahiya kaa'inatun, ilaa iyaduna way ahaanaysaa. Naftii Ilaahay qorsheeyey in la abuuro, abuurkeeda cid baajinayaa ma jirto. 1438, Bukhaarina 4138. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yihi: asabnaa sabyan, sabyi baanu asiibnay. Fa kunnaa, waxaanu ahayn, nacsilu, kuwa casli sameeyaanu ahayn. Sabyigu waa dad lasoo qafaashay. Fa sa'alnaa rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, nebigaanu weydiinay. Faqaala wuxuu yihi: awa inakum latafcaluun, oo idinku ma samaysaan? Qaalahaa salaasan, saddex jeer buu yidhi. Maa min nasamatin, naf ma jirto, kaa'inatin, ahaanaysa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho, ilaa hiya kaa'inatun, ilaa way ahaanaysaa. Nafti Ilaahay inuu abuuro uu ugu talagalay ilaa qiyaamada laga gaadho wax baajinayaa ma jiro. Yacni Muslim wuxuu ku warinayaa 1438, raqam gaarana waa u sameeyey 127. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa yani markaa 4138 raqamkaabuu ku warinaya, 5210 buu ku warinayaa. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kunaa, waxaanu ahay, nacsilu, kuwa casli sameeya, waalqur'aanu, qur-aankuna, yansilu, uu soo degayo. Yani walow kaana nahaana can shayin lanahaana alqur'aan, saasuu odhan jiray. Haddii shay uu naga reebayo, qur-aankaa naga reebi lahaa, waxyigaa noo diidi lahaayoo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa noo diidi lahaa. Muslim wuxuu ku warinayaa raqamkaa hore 1428, raqam ka dambeeyana uu u sameeyey oo gaar ah 137. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 5209 buu ku warinayaa baabulcasli. Duuduubka iyo go-aanku iyo gabagabadu murtidu waxay noqonaysaa casliga, yani iyadoo loola jeedo inaan ilmihii yani aanu abuurmin haddii loo sameeyo waa karaahiyo oo waa shay aan bannaanayn. Haddii ilmaha dilkiisa loo jeedana way kasii darantao, xaaraan bayba noqonaysaa.
Haddiise daruuro ay keento oo haweeneydan yacni marka ay ku dhib mudanayso, islamarkaana ilmo badan oo tiro badan ay hayso, mashaqo iyo daruurana ay jirto, daruuradaasna muxaqaq ay tahay oo dhakhaatiirtu ay caddeeyeen, markaasoo kale lajna daa'ima iyo kibaara hay-at alculamaa iyo majaalista cilmiga ahi way fatwoodeen oo way banneeyeen. Allahuma ati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.